Weligayaanaa mucaaradayniyo naag yahow naagu dhalay ee jazaa'irka ah. Sidee annaguma waxaanu nahay? Qurunquutaanu nahay? Ma qashin baanu nahay? Ma laangaab baanu nahay? Ma jazaa'ir baanu nahay? Ma wax magarataanu nahay? Ma waxaanu nahay dad aan rabbi iyo ragtoona aan aqoonin? Warniyow, ninkaa Ilaahay talada kama habaabin. Maalintuu annaga noo yeedhu yidhi kaaleniyow qaata cadkan, annagana cadkii uu qaata yidhi xoog kumaanaan helin, xoolana kumaanaan bixinin, kumana aanaan qasbin, dagaalna ma aanaan qaadin. Isaga oo madaxweyne dalka Soomaaliyeed ka ah oo kurtun kurtun dhalay adiga oo ah oo afka cag lagaa geliyo oo milicdii Buur Dhuba fadhiya, maalintii uu Danina yidhi boorsadaada inadeer la tag barxaddii Garoowe, niyow maalintaasi waa maalin taariikhda gashay. Maalin aanu inkiri karnana ma aha, maalin nagu qasbaysa ina aanu mucaaradno na ma aha. Waanaan mucaaradaynin, waanaan la dagaalamaynin, waanaan idin dhegaysanaynin. Maxaa yeelay idinka qalqanaya annagaa idinka adagba. Haddaad is aragtaan garkaan iska xirinaa, wallaahi naaga caanalaa nahaan ku idhi. Haddaad dib oo dabadaysa idinkiiyo Hawiye kalaam butuluw, hadduu Hawiyahaad ka ooyeyseen idin hogaamin waayo oonu annagu idin hogaamin weyno. Waryaa dhegayso, Etoobiya, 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 dadkan soo uma caddaynaysid adiga oo kurtun ah oo magacii Daarood Ismaaciil oday ka tirsada oo Mareexaan sida ah, aniga oo jifo Ogaadeen la yidhaahdo oo 19 oday magaca Daarood ka soo tirsada ah, dal Soomaaliya la eg wixii xunba xawaale. Aniga ma igu eedanay hebel muxuu xidhan yahay, New boolisku muxuu yahay, maxaad isku dagaashay Cabdiila iyo Olab, maxay isku dagaaleen? Dee waxay isu dagaaleen shalay toole Cabdirashiid Jaran Mareexaan markuu baabiinaya geda hubka ku garaacaya, muxuu kugu garaacay ee Farmaajo uu fadhiisan waaye? Kelab iyo kelab ku lama rag baa siyaasad ku heshiiya. Kaasi marka waa Daahir. Maxaad Caydid siyaasad ula noqotay dooxada Juba markaad wadatay eed cayr oo dalkaagii ku qaatay aad Daarood dadkaad ku dilaysay? Ma ahayn Daarood kadib baa la abuuro, biyo la waraabiyey oo meel ka soo biqlay. Adiga oo Daarood ah markii uu Majeerteen inta Axmaaro uu soo kaxaysto uu waxa weeyaan mataqaanaa Maariya ay soo waxaynaysay, Cabdullaahi Maariya ma noqonayo, laakiin nin inadeerkii oo walaalkii ah oo nasabkiisii ah oo dhalashadiisii ah oo Soomaali ah.
Dee annaga ha nagu meeraysan dee waryaa waryaa. Halow, halow.
Muudka gal, rabaayada aabbaha wase, muudka gal, muudka gal, makhnuud iyo makhnuud ku barida wele kurtun iyo dameer iyo laba sidoo badna calaa warka ku yaal.
Wara Cabdullaahi Yuusuf isaga fogow turqon. Alaab yaa
Muudka gal, gal muudka adeer,
War annaga ha nagu meeraysan.
War hadduu ka soo baxa mudda tuur yubos tuur tuur hadduu soo bax madda.
adeer muudka gal, gal muudka, gal muudka, gal muudka. Laba kurtun baan idin yaqaana anigu niyow. Waraa dhegayso, shalay markuu halkaa Maariya u watay ee uu Balanballa iyo magaalooyinka ay kuu soo fadhiisteen anuu kaa difaacayay, maxaad ugu bixin weyday Maariya markaad maanta ku leedahay ina Cumar Jees Maryam u ahaa? No, ina Cumar Jees qabiil buu halkaas ka dhigay niyo. Markii halkaa qabiilku uu taagnaana aniga markii halkaa intuu Jenaraal Maxamuud oo NFD kala waday uu 7500 oo faalka bumbada tuuraa inta soo dhibay nima Daarood wax iskaga celinaysaan maatidiina iyo carruurtiina halkan haddaga maanta xerihii qaxootiina iyo dajiyadu weli taallaan. Daarood markii la yidhaha hal isku difaaco oo Maxamed Siyaad Barre ha lagu duulana halkaa ha laga baxana, waxaa weeye annagoo isku meesha la Afgooye taagan maxaad samaysay? Mar labaad baad Siyaad Barre keentay. Noo baan ku idhi daadeer, wax qabiil la dhahaa ma jirto, annagaa meeshan xukumayna, annaga iyo reer Hawiyaa tegayna. Taasaa dowladdaas way gubatay. Adig iyo Mareex, adig iyo Majeerteemaa mar laftada isa saaray. Majeerteen ugu dambayn muxuuba noqdayba? Gabiyow buu dabagalay niyaho, wiil cawliyahan abuu noqday wiilka Majeerteen. Majeerteen baa wax la joogay aaway siyaasadoodii. Markaasaanu ku nidhi war markii hore iyo maanta midkeed waalay saacad mirirba nooc baa tiin waana loo marag isagoo madluun oo fadhiya midicdii Buurdhubo. Mar kale Afweynow mood inaad saa lama malaynin. War macniciin muxuu yahay idin garan waaye? Waaba la garan waayo dhinac wax u wadaan. Waxaa annagu haddaba kuma milananiyo mowqaf baanu leenahay. Madaxweynenimada uma dhimanno, ra'iisul wasaarenimada uma dhimanno. Annaga waxaana deeqa ummadda Soomaaliyeed oo magac leh oo shaqaynaysa. Ilaahayow miyuu madaxweynuhu noqda Xasan Sheekh Maxamuud, ka ku xigaana muu noqda walaalkii? Gabadha xafiiska fadhida Qaramada Midoobeyna may noqoto habaryartii? Miyay midda waxa weeyaan xukumaysa magaalada duqa magaalada noqoto walaashiis? Miyay noqoto waxa weeyaan wasiirka gaashaandhiguna gabadhiisa? Kelab yahow kilab ku dhalay. Hor imise dal baanu leenahay, imise duni baanu maamulnaa, imise meelo baan kala fadhinaa, imise ciidan baan leenahay, imise meelo baan ka doobinaa? 120 milyan oo meel iyo 44 milyan oo meel waxaanu ku dhaaranaynaa 120-ka milyan halkaa fadhiya, 44-ka milyan halkaa fadhiya inaan siyaasad Soomaaliya oo dambe ayna waxba ka qaldi karin. Qof Hawiyaan aan meesha loo samey waa wadda xidhantay adeer. Lafdhabarta Soomaaliyeedna waa reer tolkii la isku dabada. Muudgala, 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 muudgala. Dhegaysa waryaa, dhegaysa waryaa.
Barbari ninkii beertay gubtaa. Qabiilka Soomaali adaa ku dhex tuuray, adiga ayaa baray, adiga iyo waxa weeyaan kurtumada yaryar ee Daarood yaryarka ayaa baray. Dowladdii halkaad joogtayna Soomaali baa dhinacyada ka taagnayd, adiguna kurtun baad ka ahayd. Hal laami ma ka marsatay? Hal guriga ma ka dhisatay? Hal meela ma aaday? Hal maanta Garbahaarey boodh siyadu duulaya ma tahay? Caabud Waaqna ma ka daran tahay? Kuwii kale ee halkan budubadaada ka hayeyna Qardho iyo tuulada Garowe ma fadhiyaan? Sidaa darteed Daarood waad fashiliseen, magaciisana midabyaad u yeesheen, waad wasaqayseen. Waa la dhaqayaa Daarood. See loo dhaqayaa marka? Waa in reer Hawiye loo sheego Daaroodka inay wax ka khaldameen, inay ku yimaadeen. Qofku mar u dhow keliga wax aqaana waa ceebaysan yahay. Annagu haddaanu sheegaynaa, Hawiye waa dad diin leh, waa dad cilmi leh, waa dad walaalnimo jecel, waa dad waddan ballaaran leh, waa dad Soomaaliyan ka maarmayn, waa dad inta dalkooda wax ka qaldan yihiin aan la hagaagaynin. Haddii taa wax ka duwan aad hayso, wallaahadan dib oo dambe geyga Soomaaliya uga daba shaqaynayn, dib oo dambe inaadan uga muuqan doonin, dib oo waraa dhegayso. Annaga goob walba oo aan joognaan idinku xukunaa. Reerka keliya ee waxaanu nahay, joog joog joog, ummadda Soomaali hal qoys oo aanaan xukumin oonan haddaan caawa u baahanno 10,000 oo qof inaanu xabsiga ka dhigno, Abgaal baa ku jira gebigiisaba, waaba geyga Soomaaliba. Bal haddaba Mareexaanow dhaqaaqo, bal wax samee maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan 15,000 kaa xabisoon xero oodo inaan ilkaha yararkaa bisa kaga saarayo. Car ma jeerteerowna dhaqaaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan 15,000 oo bari weyn aan soo qabto inaan waxa weeyaan mataqaanaayey iyagana halkaa aan waxa weye qalitaan ugu samaynayo. Car dhaqaaq waxa weeyaan Dhulbahantow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan 54 soo qabto inaan waxa weye meeshaa garaamada ku siinayo. Bal waa qabiilkee? Car car, waa qabiilkee kanuu dhahay? Gumaystihii qooqaagii qaaradda Afriig baa yimid inaadeer. Yaa dhaqaaqi kara? Yaa madaxa kor u qaadi kara? Yaa hadli kara? Yaa mudaharaadi kara? Yaa dagaal soo qaadi kara? Isma arkaysaan Hawiya hawshiisu qabso. Hawiya ma maqashaan? Daarood waa ismaca salaamaysiin. Wax la yidhaahdo Daarood oo dambe oo budubadaa iyo ma dhici kadha iyo halkan ma mari kadha iyo Hawiyow joog iyo Hawiyow sidaan iyo ma jirtan iyo ma jirto. Wixii qarima idinkaa laga xisaabtamaya. Madaxweynihii waddankan idinkaa ah. Haddii Daarood yar yar oo cuqdadaysan oo masaakiin.